Su-aasha labaad, gabadh baa soo qortay, magaceeda Aamino ku sheegtay. Waxay tihi: nin baanu guur ka sheekaysanaynay muddo 3 sano ah, waxaanu ii ballan qaaday inuu guursanayo. Kadibna markay muddadii dheeraatay baa nin kale ila soo xidhiidho, diin iyo akhlaaqba Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Ninkiiba waxaan ku uhi ballan horaan ku jiraa. Marka ninka aan kaga cudur daartay ballan baan ku jiraa, wax ma aragtay dembi ima iga soo raacaya?
Su-aasha odhanaysa iyadoo inantaas guurka ka hadlaysa, ninkii horaan bedelay ee aanu ka wada hadalnay guurka oo mid ka wanaagsan baan heloon ku bedelay, sharcigu ma ii bannaynaya mise kii hore aan u xidhanahay? Macnaha su-aashu waxay ku daba leedahay, Soomaalidu waxay yaqaanaan wax wacad la idhaah. Wacad malaa wuxuuna ka timaan sida kelmaddii ahayd alwacd, waa ballanqaad un weeye af carabi markaa, laakiin wacad bay iyagu idhahdaa. Markaa ruuxa dumarkii wacad bay ninkaa kaga baxday ama inantaasu wacad la galo uu kaga baxay bay ku odhanayaa. Dabeetana balaayo weyn baa ku dhacaysa. Waa wacadallaqabe hadday ku idhahdaan, wacadalluu qabaa. Wacadka waa la fulinayaa markaa wax carqaladii aanay jirin ama sharci ahaan dee wax aad ku burisa aanu jirin. Nebiguna wuxuu xusay sala allahu calayh wasalam munaafiqa calaamadihiisay ka mid ahayd markuu ballan qaado inuu ka baxo ama yidhaha waxaasaan yeelaya ama waxaasaan bixinaya. Laakiin tan oo kale iyadana waxaa xusid mudan inaad ogaato labada qof markay fii marxalati alkhidba ku sugan yihiin inay ka wada hadlayaan guurka iyo markay ismehersadaan waa laba arrimood oo kala duwan. Mar haddii caqadkani kolka isku xidhmaan dee waa nin iyo xaaskii, xuquuq baa jirta. Laakiin marka ay ka wada hadlayaan guur, dee weli maa wax xidhiidhahoo adagoo aan la dhaafi karayn ma yaalo. Mid waliba caafimaadkiisa iyo ikhtiyaarkiisu ku xisaabtamaya. Waa marxaladdii doorashada, doorashadii weeye. Iyaduna isagay dooranaysaa, isaguna iyaduu dooranaya. Doorasho macnaheedu waxa weeye marxaladda ikhtiyaarka marka lagu jiro, qofku markuu isku garan waayo ka kale dee uu ka tegi karaa. Haddaad iminka alaab iibsanayso oo isbaayacaysaan, miyaad u xidhantay kaa isbaayacaysaan? Uma xidhni. Waxa weeyaan raalli habadeer, suuqu wuu ballaadhanya, waad alaabtaada way noqon weyday, ma waa inay ku noqotaa ma odhan karo, waa inay ku noqotaa ma odhanayo. Saasoo kale weeye ikhtiyaarkaas. Marka hadduu qofku helo rag iyo dumarba kii uu la hadlayay mid ka wanaagsan, wuu ka wareegi karaa. Laakiin waxa mudan inaanu u aamusin, inaanu ballankii kaga bixin, laakiin uu u sheego oo ruuxa dumar ina ninka ay u sheegto, ninkuna uu u sheego ruuxa dumarkaa, uu idhaahdo raalliga haw, hawsheenni iyada ahayd ee guurka ahayd halkaa haynoogu joogto, waanaan kaa raali gelinayaa. Saasaa fiican. Haddii qofku uu ninku xaas ruux dumara uu guur kula ballamo ama iyadu ninay kula ballantay guur oo isagoon waxba u sheeginay heshiiyeen uu kaga baxo mid kala guursado, waxa weeyaan waa wuxuu ku dhacay marka loo eego dee ballankii baanu ictidaar cudurdaar ka samaynin. Waxyaabaha had iyo jeer keenana weeyaan karaahiyada iyo nacaybsiiyaha iyo qofka in iliba kaga dhacdo ka kale.